Talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaano hoos yimaada Salaxley iyo Ballimataan. Mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye iyo weliba xukuumadda ayaa xarigga ka jaray xafiisyadaas. Dadka ku dhaqan deegaanada xafiisyada cusub xarigga xisbiga Kulmiye ka jarayey waxay si weyn u soo dhoweeyeen xisbiga Kulmiye, waxaana sheegeen inay xilliga doorashada marka la gaadho ay xisbigaasi codka ku taageeri doonaan. Deegaanadaasi intii ay mas-uuliyiintu marayeen waxaa dadka deegaanadu ay ku soo dhoweeyeen astaanta xisbiga Kulmiye. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista hawada iyo ciyaaraha Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayd iyo Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Iidi Dhimbiil iyo maayirka magaalada Salaxley Ismaaciil Xuseen oo dhammaantood hadalka iskaga kala dambeeyey waxay ka warrameen ahamiyadda xafiisyadani xisbiga Kulmiye u leeyihiin, waxayna dadweynahaasi ugu baaqeen inaanay marnaba hilmaamin xisbiga Kulmiye iyo maalinta codka.
Halkani waa magaalada Bahadhamal iyo guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Magaaladan waa Bahadhamal. Markaa xafiiskii baynu maanta ka furnay, xafiiska xisbiga Kulmiye wakhtiga doorashooyinka lagu shaqayn doono. Aad iyo aad baan deegaankan ugu soo dhaweynayaa.
Xafiiskana runtii aad baan mabsuud uga nahay Bahadhamal. Dana runtii reer Bahadhamal baanay. Kolle maalinta hiilka loo baahan yahay waa maalinta codka unbaa loo baahan yahay. Campaign maynaan bilaabin, laakiinse guryo furuddi baan ku jirnaa.
Way soo socotaa hawshii, way sii iman doonaa haddii Alla yidhaah.
Maxamed Iidow, halkan warbixin yar kugu siinanaa, maxaa warbixin kaa kooban kaa siinanaa deegaankan Inaygare. Deegaankan Inaygare waa deegaan aad u ballaadhan, ilaa 1500 oo qof ayaa had iyo jeer alle ka codayn jiray. Berigii dhawata abaaruhu jireen darteed waxaa halkan kaarka ka qaatay imika oo maxaan ku radaa waraaqihii ay ku codaynayeen u imanayaan 412 qof.
Dadka deegaanadaasi ayaa sheegay inaan marnaba looga baqaynin inay xisbiga Kulmiye xisbi kale ku doortaan, waxaanay goobta mas-uuliyiinta uga ballan qaadeen in maalinta codka aanay xisbi kale taageeri doonin.
Waxaanu annagu waanu soo baxnay hortiinin yar, waxaanu u soconnay xafiiska furistiisa iyo nidaamkiisa iyo iskutubaridka ayaanu u soo baxnay. Waa nagu soo gaadheen, u diyaar baanu nay, asagaanu joognaa, asagaanu socnay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.